Haweenka ku nool magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey in baarlamaanka laga siiyo 30%. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Qaar ka mid ah haweenka siyaasiyiinta ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka bixiyeen hadal ka soo yeeray wasaaradda haweenka iyo amuuraha qoyska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo tilmaamayay in baarlamaanka soo socda ay haweenka Soomaaliyeed ku yeelan doonaan saami ah 30% inay ka heli doonaan kuraasta baarlamaanka Soomaaliya. Sahre Sheekh Xuseen waxa ay ka mid tahay haweenka ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana u ololeeya xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Waxa ayna qabtaa in haweenka Soomaaliyeed 30% in aysan indhaha saari doonin, ayadoo tusaale usoo qaadatay in baarlamaanka hadda jira laga ballan qaaday haweenka Soomaaliyeed inay kuraasta ku yeeshaan 30%.
Anigu horta u malayn mahayo haweenka hadda jooga waxba inay helahayaan. Sababtuna waxay tahay habkii ay wax ku heli lahaayeen maba u yaallaanba, uma yaallaan habkii ay wax ku heli lahaayeen. Dad xaq ka maqan yahay oo xaq ku dirir ah oo rabaan xaqooda inay raadsadaan, haddana dagaalamahaya oo isximinhaya oo miduba midda kale ay ku taagan tahay. Sidaas aawadeed dadka xaqa markuu ka maqan yahay sidiisaba, hadduusan midoobin, dadka xaqu ka maqan yahay waxba ma helaan.
Sahro Maxamed Amiin waa xubin ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxa ayna qabtaa in kuraasta baarlamaanka soo socota in haweenku ay ka heli doonaan 30%.
Waan jecelnaha inaan helno, hase yeeshee dadkii noo diidi jirana waa nagu qaban yihiin, laakiin waa dadaalaynaa. Waxaan ku haweynaa inaan heli doono 30% sanadkan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Muqdisho.